Bismillaahi araxmaan iraxiim. Wadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku guul daraystay in uu meel mariyo qaraar dhigayey in xoog loo adeegsado furitaanka marinka Hormuus, kadib markii Ruushka iyo Shiinuhu ay dul dhigeen codka diidmada qayaxan. Qaraarkan ayaa helay codaynta 11 waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo fadhigan oo iminka socda waxay arrintan ay ka macno tahay, iyadoo saacado uun ay ka dhiman yihiin xilligii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qabtay Iiraan inay ku furto marinka Hormuus, haddii kale waa si hadalkuu dhigaya uu furi doona albaabadii cadaabta, ayaa mas-uuliyiinta Iiraan waxay si cad u sheegeen inaysan geli doonin wax wada xaajood ah oo Maraykanka ay la yeeshaan, waxaana ay wacad ku mareen inay jawaab adag ka bixin doonaan tilaabo kasta oo Maraykanku uu qaado. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ugu yaraan 8 buundo oo ku yaala Iiraan maanta ay burburiyeen. Dhinaca kale, weeraro ayaa goor dhaweyta lagu qaaday bartamaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib, halkaasi oo seeriga diininta ka bixiya gantaalada iyo qaraxyo laga maqlay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Qaraar la hor keenay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee la xiriira furitaanka marinka Hormuus ayaa dhicisoobay kadib markii Ruushka iyo Shiinaha ay diidmada qayaxan isticmaaleen ay ku hor istaagayaan in qaraarkaasi uu meelmar noqdo marka laga gudbo in xubnihii kale o dhan oo ay taageereen. Qaraarkan ayaa waxaa taageeray 11 cod ama 11 dal, hase ahaatee Colombia iyo Pakistan ayaa isaga aamusay. Xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka ayaa leh codka diidmada qayaxan una ogolaanaya inay hor istaagaan qaraar in la marsiiyo golaha haddii xataa uu haysto cod caqlabiyada. Codkan ayaa waxa uu muujinaya in aada loogu kala qeybsan yahay golaha la xiriira arrimaha amniga badda iyo in xiisadda lagu kala qeybsan yahay sii kacaysa gobolka Bariga Dhexe. Marinka Hormuus ayaa weli waxa uu yahay goob muhiim u ah shidaalka caalamka, waxaana la isku diidan yahay in awoodaha waaweyn ay sii wadaan in ay carqaladeeyaan tillaabo midaysan oo caalami ah in la qaado. Ergeyga Maraykanka ee Golaha Ammaanka ayaa sheegay Ruushka iyo Shiinaha inay kasoo horjeestaan qaraarkan in macnaheedu yahay inay taageerayaan xukuumad dadkeeda caburisa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Bagey, ayaa soo saaray waxa uu ku tilmaamay fariin loogu jawaabayo hanjabaadda kasoo yeeraysa madaxweyne Trump. Awoodda wadamada waddanka ilbaxa ah dhaqankiisa uu mid qoto dheer yahay, mandiq ku dhaqma, isla markaasna ay ka go-an tahay qadiyadiisa, waxaana shaki ku jiri doonin inuu guuleysan doono kana guuleysan doono awood kasta oo loo sheegto, ayuu bartiisa X ku qoray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Waddankeena, ayuu yiri, waxa uu aada ugu kalsoon yahay xaqiisa, si kasta oo loo bahdilana waxa uu awood u leeyahay inuu ilaashado xuquuqdiisa iyo danihiisa qaanuuniga ah. Maxamed Reza Aref oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in Iiraan oo ah waddan ilbaxnimadiisu ay dheer tahay uu ka guuleysan doono khiyaaliga cadowga, kana guuleysan jiray kunkii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabay oo ku qoray bartiisa bulshada in uu Iiraan caawa masixi doono. Iiraan wax cabsi gelin doona ma jirto, mana ka cabsanayso hanjabaadda madaxweyne Trump. Jawaabteennana waxay noqonaysaa, buu yidhi, mid aan cadowga dagaalkiisa aan si adag isaga difaacno, waxaana isku halaynaynaa awooddeenna shacabka Iiraan ama qaranka Iiraan. Mar sii horreysay madaxweynaha Maraykanka Ayaa soo saaray hanjabaad kale oo ka dhana Iiraan oo uu ku sheegayo waktigii kama dambaysta ahayd ee lagu furi lahaa marinka Hormuus in uu dhow yahay inuu dhammaado. Ilbaxnimo dhan ayaa laga yaabaa caawa inay dhiman doonto, ayuu ku qoray bartiisa, wuxuuna sheegay mar dambena ilbaxnimadaasi ma kici doonto. Wuxuu sidoo kale bilaabay oo bartiisa Social Truth uu ku qoray: ma doonayo inay taasi dhacdo, hase ahaatee waxay u badan tahay inay dhici doonto. Si kastoy tahay, hadda waxaan dhammaystirnay, buu leeyahay, in xukuumadda Iiraan oo dhan la bedelo, la helo xukuumad kale ka xirfad wanaagsan, aanan ahayn mid xag jir ah, isla markaasna isbeddel weyn ayaa dhici doona oo aada u wanaagsan. Yaa ogsoon, buu leeyahay, waxa dhici doona? Waxaan ogaan doonaa caawa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in muddada dheer iyo taariikhda caalamka ay u noqon doonto habeen muhiima. 48 sano ayay wadeen, buu leeyahay, in maal, musuq maasuq, dil. Caawa ayay dhammaan doontaa, buu leeyahay. Sidaas ayaan sheegayaa, waxaana leeyahay Ilaahay ha barakeeyo shacabka wanaagsan ee weyn ee Iiraan. Militariga Iiraan, militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey kuna qoray barta Telegramka in ay weerareen mar horeba sideed buundo oo ku taalla waddanka Iiraan, waxayna ku andacoonayaan inay isticmaalaan ciidamada ilaalada kacaanka ah oo ay hub iyo military ku daabulaan. Waxaa kaloo militariga Israa'iil ay sheegeen inay bartilmaamsadeen buundooyin ku kala yaala deegaano kala duwan oo Iiraan ku yaalo, ay ka mid tahay Tehraan, Karaj, Tabriiz, Kashaan iyo Qum. Aqalka Maraykanka ayaa si weyn u beeneeyey in dowladda Maraykanka ay ku tali jirto inay hub nuclear u isticmaasho waddanka Iiraan, iyada oo xiisadu cirka isku sii shareerayso, dagaalka militarigana uu aada usii ballaaranayo. Barta X ayaa saraakiisha ku sheegeen in ay ku gacan seerayaan andacoshaha la xiriirta in khiyaarka lagu isticmaalayo hubka nuclearka ay Maraykanku ka baarandegeen, waxayna beeneynayaan in hadalladaasi ay soo baxeen kadib markii madaxweynaha Maraykanka, markii saraakiisha Maraykanka ay isla dhex mareen inay suuragal tahay tillaabooyinka xiga ee colaadda in ay noqon doonto mid walwal weyn keenta oo gobolka oo dhan dagaal ku ballaarisa. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay weeraro isdaba jooga ku qaadeen oo ay ku bartilmaameysadeen ciidamo isku soo urursanayay, ciidamo isoo urursanaya Israa'iil ah, waxayna u adeegsadeen diyaaradaha droniska iyo gantaallo, ayagoo meelo kala duwan ku sugnaa. Bayaanka ururka Xisbullah ayaa lagu sheegay in ay diyaarada dronis oo fara badan ku weerareen ciidamada Israa'iiliyiinta meelo ay ku sugan yihiin oo ku yaala deegaanka Matula iyo Yaftaak, xerada militariga la yidhaahdo. Xisbullah ayaa sidoo kale ku waramaysa inay duqeeyeen oo gantaala la dhaceen askari kusoo urursanayay tuulada Taybah ee koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale mar hore sheegay inay gantaala la dhaceen kaabayaasha ciidamada militariga ee ku yaala magaalada Caka ee waqooyiga Israa'iil.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno.
Waxa weeye mid joogto ah, si joogto ah isu daba jooga oo la xiriira ra'yiga aan ka qabno dhibaatada ka jirta Bariga Dhexe. Wadanka federaalka ee Ruushkana waxa uu ka baarandegayaa, wuxuu ka baarandegayaa sidii uu uga shaqayn lahaa sidii lagu soo afjari lahaa falalka noocaas oo kale ah oo lagu burburinaya kaabayaasha rayidka ah iyo dadka rayidka ah danahooda. Aan geed yar iyo geed gaaban iyo geed dheer u fuulaynaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobolka Bariga Dhexe. Suuragal uma noqon Itixaadka Soviet ah in uu taageero qaraarka sida uu qoran yahay. Waxay tahay in uu ka baarandego Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isagaana awooddaas iska leh. Waxaan ka dalbanay qaraarka tirisigiisa aan xusay in dhinacyada oo dhan ay soo bandhigaan qoraal isu dheelitiran oo ka adeegaya ama u adeegaya nabadda. Dhowr goor ayuu sheegay kuna celceliyey hadallo loo qaateena oo waxtar u leh Oo dhexdhexaada oo laisku hadlayn karo nabadda u adeegaya inay dagaalka soo afjaraan. Waxaa la iska indhatirayaa sababaha xudunta u ah Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadeen waddanka Iiraan. Arrintaasna maaha mid la aqbali karo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay dhego aan laabta u duloolin ayay ku dhacayeen. Waan fahansannahay mowqifka wadamada golaha gacanka, iskaashiga gacanka, codkooda meeshuu u dhacay qaraarkan aan tirsigiisa xusay. Annaga khiyaar baan leenahay.
Waya Maxamed, dabcan khudbaddu way dheer tahay, laakiin haddayna dul istaagno, maxay ka macno tahay markaa in Ruushka iyo Shiinaha ay si buuxda uga hor yimaadeen qaraarkii oo 11 waddan ay u codeeyeen?
Maraykanka oo la og yahay in uu dagaal axdiga Qaramadii Midoobey ka dhana waddanka Iiraan ku qaaday iyo Israa'iil ayaa waxay rabaan hanjabaadii madaxweynaha Maraykanka uu ballan qaaday 10 maalmood ka hor, kadibna maalinta Talaadada ah ku daray oo dhowr saacadood una ka dhiman yihiin in uu xalaalaysto in lagula goobto waddanka Iiraan, qaraarna uu marsado golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey isagoo adeegsanaya waddanka Baxrayn iyo wadamadii Carabta ee gacanka ee xeryaha militariga Maraykanka ay ku yaaleen. Sababaha keenayana waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraahdaa dawaco meeshii ay macal ugu barato ayay macluul ugu baktisaa. Dowladda Maraykanka ee 30kii sano ee lasoo dhaafay ayay qaraaro golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobey marsanaysay, danaheedana ay ku fushanaysay. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa qaraarkii golahu uu isku raacay ee laga gaaray dagaalkii marinka Gaza, oo markii loo ansixiyey aad aragtay meeshuu la aaday oo uu kaga soo horjeestay xataa jiritaankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maraykanka wax kasta uu sameeyo xaaladdan waa ku xun tahay. Wadamada sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan ciidamada Maraykanka martigeliyey, sida uu qabo Professor Mearsheimer iyo Professor Jeffrey Sachs, ee wadamada martigeliya ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe waxa weeye wadamo u adeegaya danaha Maraykanka, waa siduu hadalku dhigay, kuna tilmaamay xataa inay mustacmarada yihiin aan is ogeyn. Hadda waxaa muuqata golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay haddii qaraar inta la keeno diidmada qayaxan ay isticmaalaan mid ka mida dowladaha waaweyn. Maraykanka markii horeba iyadoon cidna u ogolayn oo aanu soo marin golaha ammaanka ayuu Iiraan dagaal ku qaaday. Haddana xirfadiisa waa lala fahmay iyo farsamadiisa, waxaadna moodaa in lagu diiday wixii uu la soo shirtagay.
Waa gartay. Waxaa xusid mudan, Maxamed, in ergeyga Maraykanka Qaramada Midoobey Mark Waltz markuu hadlayey uu yiri inkastoo golaha uu kasoo horjeestay qaraarkii Baxrayn iyo wadamada Carabta ay taageerayeen, laakiin Cumaan kuma jirto. Waddanka Cumaan arrintaasi kuma uuna jirin wadamadii taageeray. Wuxuu yiri haddii la diiday oo Shiinaha iyo Ruushka oo inta ugu badan u baahan, si hadalka u dhigay, marinka Hormuus, annagu waxaan sii wada doonaa weeraradayada iyo go'aanka madaxweynaha uu ku socdo oo isdifaac uu ku sheegay. Waaya, aanu imaana marka Maraykanka hadalkiisa. Mark Waltz waxaa muuqanaysa inuu qiil u sameynayey furitaanka marinka Hormuus, oo xitaa wuxuu soo qaatay Afrika dhibaatada ka jirta, macluusha ka jirta, war ka soo baxay WFP oo ku saabsan abaaro in qarka loo saaran yahay haddii aan la helin qalabka lagu bacrimiyo beeraha oo wadamada Khaliijka inta badan, gaar ahaan Qatar, laga soo qaado, iyo shidaalka oo dunida dhibaato ku haya. Dhinacna wuxuu ka yiri Maraykan anagu uma baahnin buu yidhi, wadamadan kasoo horjeestay ayaa inooga badan buu yidhi isticmaalka marinka Hormuus. Haddii saas ay tahay, maxay tahay waxa madaxweynaha Maraykanka uu ugu xirayaa shuruudda kadib markii Iiraan ay tiri Maraykan waan ogolnahay in la furo, laakiin horta bal xabaddan laka joojiyey marka ugu horeysa? Inuu Maraykanku yiraahdo Maraykan uma baahninba iyo dagaal baan sii wadaya ilaa la furayo, sidee isku qabanaysaa? Ma asaga adduunka booliiska ah?
Nin professor oo Shiineesa oo lafagura arrimaha siyaasad juqraafiyaadka horena u saadaaliyey madaxweynaha Maraykanka in la dooran doono, oo saadaashiisana labada ahayd markii la doorto in uu Iiraan weerar ku qaadi doono, dagaalkaasna uu saadaaliyey In Maraykanku uu ku guuldareysan doono ayaa ra'yi cusub keenay oo aan la filayn oo ka duwan afkaartii aqoon-yahanada iyo dadka lafagura arrimaha caalamka. Professor John waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka oo caalamka u haysto inuu nin doqon yahay, isku buuqsan yahay, ayaa laga yaabaa in uu ku hanweyn yahay inuu noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey taariikhda oo Maraykanka danaheeda ka shaqeeyey. Waxa uu xusay dhaqaalaha caalamka, saliidda caalamka uu ku tiirsan yahay 60% Hindiya waxay shidaal ka qaadataa wadamada gacanka. Wadanka Shiinaha 95% wuxuu shidaal ka qaataa wadanka Iiraan. Sidoo kale Yurub boqolkiiba xaddi fara badan ee shidaalka iyo gaaska waxay ka qaadataa wadamada gacanka. In wadamadan shidaalkooda lagu diriro oo burburo ayaa madaxweynaha Maraykanka uu booc ugu tukabayaa. January isla sanadkan ayuu xoog ku qabsaday madaxweynihii wadanka Venezuela. Wuxuu isku haleynayaa shidaalka wadanka Venezuela iyo shidaalka uu wadankiisa leeyahay iyo midka Canada ay leedahay iyo ciidda naadirka iyo dhifka ah ee jasiiradda Greenland. Waxa uu rabaa marka, maadaama Maraykanka uu ku jiro, sida khabiirka uu hadalka u dhigayo, Shiinaha 40 trilyan oo deyna, waxa uu rabaa adduunka oo dhan, maadaama dolarkii laga wareegayo oo wadamo badan ay lacagta dolarka ka leexanayaan, lacagooda wax ku gadanayaan, inuu abuuro xaalad shidaalka Iiraan la gubo, Iiraanna ay gubto shidaalka wadamada kale, Maraykankana uu faa'iido ka helo wadamada oo dhan inay shidaalkiisa u baahdaan. Waa sida khabiirkan uu dhigayo hadalka u dhigayo. Haddii aan kusoo noqdo ergeyga gaarka ee wadanka Maraykanka iyo siduu hadlayo, Maraykanka dagaalka markuu qaaday wuu ogaa inuu axdiga Qaramada Midoobay gees marsan yahay. Dagaalkana waxaad moodaa hadda inay ku adkaatay oo garab iyo hiil intaba ka waayey wadamada NATO iyo wadamadii ururka Midooda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Britain hadalkii uu jeediyey si cad ayuu sheegay inay tahay waxaan loo dulqaadan karaynin in lagu hanjabo in la burburiyo kaabayaal dad rayida. Waxaana muuqata qaraarkan haddii uu burburay, Maraykankana uu dagaalkiisa sii wado. Maraykanka weeye cidda ku batayootamaysa dagaalka in la joojiyo iyo xabad joojinta. Iiraan mowqifkeeda waa cad yahay, ilaa iyo qodobadeeda laga meel marinayo dagaalkan ma istaagayo. Maraykanka awood kasta uu isticmaalo, 40 maalmood ayuu ku dhow yahay dagaalkani. Maraykanku waxa uu reebta lama arka awooddiisa. Xataa wuxuu dalbay 48 saacadood oo ilaha qaar ay sheegayaan hubkii iyo agabkii uu meesha geysta ayaa ka dhammaanaya. Wuxuu rabaa hub dheeraada iyo wax inuu keensado. Waxay tahaba, Maraykanku waxa uu qoorta gashtay siriq iyo dhiiqo uunan ka bixi karaynin. Iiraan hanjabaad Trump iyo militariga Maraykanka waxba kuma qaadanayso. Maraykanka inuu xaal ku can yahay waxaa caddaynaysa taliyayaashii ugu muhiimsanaa oo 12 iyo abaanduulihii ayaa shaqada laga eriyey. Haddana waxaad moodaa marba marka ka dambeysa in xaaladda ay Maraykanka kusii xumaanayso markay dagaalka noqoto. Saacadaha soo socda ayaa isha lagu hayaa madaxweynaha Maraykanka iyo wuxuu yeeli doono, laakiin Maraykanka mowqifkiisa waa la ogyahay. Isaga iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Israa'iil caalamka intiisa kala go'doon ayay ka yihiin. Arrintan meelay la gaartaba, khabiirku waxa uu leeyahay: "Anigu ma aqaano," buu yiri, "dagaalka sida uu ku dhammaan doono, laakiin dagaalkan uu Maraykanku uu bilaabay uma badna Maraykanku inuu guuleysan doono."
Waaya, bal Shiinaha maxay waxayna dhegeysano.
The Security Council's actions should be aimed at de-escalating the situation
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay howshiisa waa in lala beegsadaa in dagaalka lagu qaboojiyo
and cooling the temperature. They must not provide a veneer legitimacy for unauthorized military operations. The Council's action must not grant a license to use of
Waa in aan ka baaqsanaa in aan loo isticmaalin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in lagu ansaxsado qaraar dagaalka lagu dardargelinayo
force and further exacerbate tensions and add fuel to the fire,
in xaaladda lasii xumeeyo oo dagaalka lasii ballaariyo,
thereby leading to an escalation of the conflict. The Security Council should not rush to vote on a draft resolution Where serious concerns
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa inaynu ku degdegin inay u codeyso qaraarkan horteena yaalla.
In light of the above, China had no choice but to vote against the draft.
Khiyaar kale ma haysato xukuumadda Shiinaha in ay qaraarkan diido oo ay kasoo horjeesato mooyaane.
Marka macnaheedu waxa weeyaan hadalka Shiinaha wuxuu u dhigmaa inaan cid hub u socota ama dagaal u socota aan la siin sharciyad.
Maraykanka ayaa wuxuu rabaa inuu khiyaano sameeyo oo ah dagaalkii uu bilaabay oo ku xumaaday ayuu wuxuu rabaa inuu caalamiyeeyo oo uu helo taageerada Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay oo uu ku marmarsiyoodo goobtan muhiimka ah ee shidaalka caalamka maro. Caalamka o dhan ayay dan ugu jirtaa in la furo, kulligeen ayay dan noogu jirtaa. Shiinaha iyo Ruushkana si cad ayay u sheegeen, kuma sharciyeyna layiri goob dagaal ka socday iyo in golahan loo isticmaalo marmarsiyo dagaalka lagu sii ballaariyo. Maraykanka dagaalkiisa qaanuun xumada ah ee qaanuunku gees maray inuu sii wato ayaa ka go-an. Iiraanna waxaad moodaa inay isdifaacayso oo siday isu difaacayso waa lala yaaban yahay. Waddan kale haddii dagaalkaasi uu ku dhici lahaa ee adduunka ka jira oo aanan ka ahayn Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, waddankaasi mar hore u burburi lahaa oo kala daadan lahaa. Iiraan maxay u burburi weyday? Iiraan khabiirada qaar waxay leeyihiin 40 sano iyo dheerada iyo isdiyaarinaysay. Xukuumaddeeda siday u dhisan tahay ayaa caqliyadda iyo qaabkii ay dowladaha u samayn jireen waddamada reer galbeedka iyo nidaamkii laga dhaxlay waa ka durugsan tahay. Waxay leedahay garangaro isku xirxiran oo is ilaaliya oo xukuumadda ilaaliya. Iiraan xukuumaddeeda in la ridana waxa ay qaadanaysaa muddo aada u dheer.
Waayo Maxamed, si kooban warar degdegaa jira daawadayaashaan usoo gudbin doonaa. Labadan wadan dabcan hal veto loo baahan yahay ama hal codka diidmada qayaxan. Haddii Ruushku isticmaali lahaa qaraarku meesha ma mareen, laakiin in Shiinaha iyo Ruushka labadaba ay isticmaaleen codka diidmada qayaxan oo xitaa midna uu noqon waayo inuu ka aamuso, fariinta diraysa maxay tahay?
Waxay diraysaa Maraykanku caalamka iyo arrimihiisa marka la fiiriyo, Maraykanka adduunku wuxuu ka yahay 4%. Yurub hadday raacdo 10% waa ka yaryihiin. Caalamka intiisa kale 90% lama dhacsanaa Israa'iil iyo Maraykanka waxay samaynayaan. Waa go'doon tuka cambaarle ayaa caalam ka yihiin. Hore ayaa Maraykanku dadka ugu sheegi jiray ama wadamada qaar ugu sheegi jiray inay yihiin faraha laga qaad. Israa'iil hore loo ogaa inay faraha laga qaad tahay. Maraykanka ayaa hadda ku biiray. Waxaadna moodaa in lagu tiiqtiiqsanayo oo la tusayo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu rabo inuu la imaan karin. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u fadhiya si ka hooseysa nidaamka diblomaasiyadda inuu golaha dhexdiisa ka yiraahdo dagaal ayaan sii wadaynaa qaanuunka iyo axdiga Qaramada Midoobay dhaafsiisan, waxay muujinaysaa Maraykanku inuu kasoo horjeedo qaanuunka caalamiga ah. Wuuna isku taagay markii qaraarkii hore la gudbiyey oo wuxuu yiri waxaan dhisaynaa nidaam barbar socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddana waxaad moodaa in Maraykanku wixii uu tabcday uu guranayo.
Waa gartay, waa yahay. Arrimaha kale xusida mudanna waxaa ka mid ah, bal wararka degdega hadda soo dhacay aynu eegno intaana barnaamijka aan ka bixin. Israa'iil waxay sheeganaysaa inay weerartay xarun ciidanka Iiraan ay leeyihiin, halkaasi oo ku sugnaa mas-uul sare oo ka mid ah ciidamada Iiraan, laakiin ilaa hadda waxay yidhahdeen arrintii waxaa lagu hayaa baaritaan. Dhinaca kale, war soo dhacay hadda dhanka koonfurta Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa dagaal culus inuu ka dhacay. Militariga Israa'iil waxay qirteen askari inuu ku geeriyooday, askar badanna waa dhaawac baa la yiri. Warkan waa war hadda soo dhacay oo degdega. Sidoo kale waxaa wararka iyaguna ka mid ah dhanka Maraykanka waxaa laga soo xiganaya warar sheegaya in arrimaha wadaxaajoodka qodobka ugu weyn ee hadda doodda ay ka taagan tahay inuu yahay Iiraan oo ku adkaysanaysa ballanqaad ah in aan dib dambe loo soo weerari doonin. Qodobkaas ayaa ugu adag baa laleeyahay arrimaha kale, inkastoo laakiin hadda war soo dhaco kale uu leeyahay Iiraan waxay ogeysiisay Bakistan inaysan wax wadaxaajooda geli doonin oo gebi ahaanba ay ka baxday dhammaan wadaxaajoodadii.
Adigoo raalli ah, hal mar aan kusoo noqdo wadaxaajoodka iyo dabamarkiisa iyo wadwadkiisa. Waxa riixaya waa Maraykanka, wuxuuna adeegsanayaa maadaama uu magac iyo sumcad iyo midna uuna lahayn, wadamadii uu soo adeegsanayo o dhanna ay Iiraan albaabada iyo dirshadaha ka xiratay.
Hadda waxa weeye kaarka uu sarrifanayo waxa weeye oo idaacadaha loo disanayo waa war abuura weeye. Warka xaqiiqada ah ee la xiriira inay Iiraan nabadgelayso iyo wadahadal inay gelayso, cidaan Iiraan ahayn lagama dhegeysanayo. Dhinacyada kale ee dadaalaya dadaalkooda ayaga uu ku kooban yahay. Dagaalkan hadda wuxuu dhaafay meel la maarayn karo, oo waxa weeye Maraykanku nin khabiira oo ka tirsan aqoon-yahanada Iiraan iyo sidoo kale nin mas-uula oo ka tirsan ah afhayeenka baarlamaanka Iiraan si buuxda ayay u sheegeen meydaanka dagaalka Maraykanku wuxuu ku waayey ku heli maayo wadiiqad kale. Maraykanka marka dagaalkan isagaa bilaabay, horaana looga digay dagaalkan waa bilaabi kartaa baa layidhi, dhammayntiisa iyo shuruudaha lagu dhammaynayo inuunan Maraykanka lahayn. Waxa warar ah oo soo baxay oo dhanna waxa weeye warar tallaal ah oo xaqiiqada ka fog. Maraykanka danihiisa iyo warkiisa un ayaa laga dhegeysanayaa marka xaaladda saan oo kale ay u miriqsan tahay. Iiraanna waxaa laga dhegeysanayaa wararka ayada quseeya.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.